Ugu dambeyntii macalinka waxaa u suura gashay xaaskiisii inuu Maraykanka keeno. Alxamdulilah, macalinka nolol qurux badan oo farxada ayaa u bilaabatay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Switzerland, laakiin qisada waxay ka dhacday Maraykanka. Waxaa jiray macalin ilmaha Qur-aanka barayay, laakiin dhanka dowladda Maraykanka wuxuu ugu sheekeeyey macalinka in dadkan Qur-aanka uu lacag la-aan ku baro, laakiin saa ogtihiin Qur-aanka macalimiinta lacag ayaa la siiyaa. Wuxuu ahaa macalin ay aada u jecel yihiin waalidiinta oo ardayda Qur-aanka si fiican u bara oo aada loogu jecel yahay. Macalinka lacag fiican ayuu qaadan jiray. Dhowr sano markuu macalinka joogay oo dhowr ardayna Qur-aankii uu xifdisiiyey oo uu noqday macalin magaalada uu joogo aada loogu jecel yahay oo arday badanna ay ku xiran yihiin, ayaa macalinka wuxuu go-aan ku gaaray inuu Afrika imaado oo gabar uu guursado, waayo macalinka waxaasa muunan lahayn. Ugu dambeyntii waalidiintii uu ku dhahay maaragtay African rabaa inaan gabar soo guursado, lacagaa la isugu daray. Macalinka wuxuu noqday macalin kis fiican haysto, bil walbana aad wax qaadan jiray, oo xataa ardayda Qur-aanka uu baray qaarkood dad shaqeeya ay noqdeen. Macalinkii uu soo baxay, ehelkiisi uu yimid, gabar yar ayaa lagu daray. Gabadhii uu guursaday, 3 bilood la joogay. Ugu dambeyn wuu soo noqday macalinkii, meeshiisii ka bilaabay. 6 bilood markii uu joogay haddana dib uu u baxay, haddana dib uu usoo noqday oo dalkii kusoo noqday, xaaskiisu 3 bilood la joogay, haddana wuu soo noqday. Waalidiintaa la taliyeen, waxay dhaheen: "Macalin, annagana maaragtay ardaydii mar walba aa ka tegaysid oo aa naga maqnaanaysid, xoogaa culays ay nagu noqotay. Xaaskaaga haddii halkaan aa keento oo annagana aan kugu caawino inta karaankeena ah oo aan ku garab istaagno, siday kula tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa arrin fiican." Macalinka xaaskiisii ka soo waday dalkii Kenya ayuu keenay, halkaasuu processka ugu bilaabay. Oo xataa qoysas dhaheen: "Meesha anagaa ku biilayno, waxaa rabta anaga kugu garab taagan, laakiin hanaga tagin macalin." Okay, waa yahay. Macalinkii dacwadu xaaskiisa u bilaabay. Ugu dambeyntii waxay dacwada isdaba dheeraato oo Maraykanka waa taqaanaa dacwooyinkeedu iska dheer tahay. Ugu dambeyntii macalinka waxaa u suura gashay, waalidiintana way nasanayaan oo macalinkii ka tegi jiray Afrika aadi jiray wuu joogayo, qoysuu leeyahay. Waxay sidaa waqtiga u socoto, macalinkii xaaskiisii gabar ayay u dhashay, cunugii koowaad. Ba ardaydii iyo waalidiintii waa la garab istaagay macalinka, alxamdulilah. Haddana macalinkii cunug labaad ayaa u dhashay, laba caruura ayuu yeeshay. Markuu laba caruura Ilaahay siiyey oo qoys qurux badan, macalinka noloshiisa isugu toosan tahay, ayaa macalinkii iyo xaaskiisa isfahmi waayeen. Waayo gabadhan waa gabar Afrika laga keenay, waa gabar ma aragtay nolosha ay ku cusub tahay, inay naaga saaxiib la noqotay. Ala leeyahay nolosha sidaan ma ahan, ilma iska dhaldhalaysaa, jooji, macalinkan ku qabo lacagu hayaa, adigana gurigaa isaga jirtaa, nolosha free markaa noqoto waxaa waay wax walbaa qabsanaysaa adiga. Macalinkii xaaskiisa waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen oo ay aada isku dhibsadeen ayuu ugu dambeyntii macalinka wuxuu dhahay: "Aniga runtii halkan waxaan kuu keenay in nolol qurux badan, farxad aan suubsanno. Anigu waxaan ahay macalin ardaydaas wax baro. Waxaan rabaa markaan guriga imaado inaan nasto, buuq iyo qayla ma rabo, waayo ardayaan kasoo dhexbaxay, intaasoo ardaya meeshaan ku nasan lahaa, buuq ha iga furin." Macalinkii iyo xaaskiisa waa iskeeni waayeen, cirka iyo dhulka isugu tageen, maalin walba buuq iyo qayle aan dhammaanin. Ugu dambeyn macalinka wuxuu dhahay: "Walaashay, maxaan kuu suubiyaa? Waan kusoo wada, waan ku keenay, wax walbaan awoodaan ku agdhigay, qoyskan quruxda badan, labadaa caruur Ilaah una sii, ma arkaysid?" Waxay tiri: "Maya, waxaaba jeclaystay inaa iskay furto." Macalinka marka ma rabin inuu xaaskiisa wuxuu ka daba jiitamo, inuu wax fahansiiyo isku dayay. Ugu dambeyntii waxaa ku tiri: "Walaalow, buuq iyo qayle intuu noo imaanin iska kay fur." Waayuu yiri: "Walaashay, aniga halkan waxaan kuu keenay inaan maaragtay nolol qurux badan wada yeelano, Ilaahay owlaadda uuna siiyo, si wada jir aan ku haysano. Haddii aad diiday, saa og tahay Afrikaan kaa keenay, laakiin maantay ilmahayga hooyadoodaa tahay. Waayahay, aniga adoo maxkamad isgeynin, isjiidin, buuq iyo qaylo dhicin, waxaa jeceshaan kuu suubinaa. Maxaa jeceshahay?" Waxay tiri: "Waxaan kaa rabaa inaad madaxayga isiiso, gurigana kiradiisa iga dhiibto, bishiin $2,000 calaa cunug kun iyo kun igu siiso, kirada guriga bixiso." Wuxuu dhahay: "Waayahay, diyaaraan u ahay, waayo anigaa ku keenay, anaa mas-uuliyaddaada soo qaada shalay halkaa ku keenay. Maanta haddaa u aragtay inaan wada noolaan karin oo si walbaan wax kuu fahansiiyey, waan jeclaa anay xaaskaygana ahaato, owlaaddeena wada haysanno, maanta ilmahan aabbahoodii hooyadood dhex joogaan oo ku faraxsan, inaan kala tagna haddaa jeclaysatay, anigu waxaa jeceshahan kuu suubinaa. Inaan dacwo isgeyno, maxkamad tagno, buuqeenay qeyle magaalada lagu sheekaysto, aniga ima qurux badna, adiga kuuma qurux badna, ilmahan masaakiintana uma qurux badna." Waxay tiri: "Waayahay, Waxaan rabaa inaad kiradan iga bixiso, calaa cunugne 1000 igu siiso, labadaas $1000 iyo kiridaas naga bixiso. Waayihuu dhahay. Macalinkii wuxuu suubiyey kiradii bishii inuu ka bixiyo, 2000 ee codsatay oo calaa cunug kunne uu siiyo, gurigeeda iska degnaato, macalinkii ilmihiisii soo booqdo oo wax buuqay qayle iyo koo lahayn ayay kala tageen. Waxay sidaa ahaato oo dhowr bilood macalinkii bisha markay dhammaataba 2000 iyo kiradii uu bixinayo, gabadhii waxay baratay ehelkii iyo naagihii iyo qaraabadii ayay baratay. Waxaa la yidhi, war macalinkan magaalada dhan isagaa macalin u ah, cunug walba intaasuu ka qaataa, waalidiinta qaada iska jecelo wax siiyo, lacag ku fadhiya, ee adiga muxuu ku siiyaa? Ee adiga muxuu ku siiyaa? Waxay dhahdaa, ani calaa cunug $1000 i siiyaa, $2000, kirada gurigana wuu naga bixiyaa. Amwaalanta hadla, jinni maa qabtaa? Maxaa kugu dhacday? War naagaha facaaga oo halka cunug haayaan ayaa 5000, $6000 bisha laga qaadaa. Ninkan haddaad dacweyso oo aad dowladda u sheegto, meeshaan naagaha ku awood badan, naagaha ayaa ku awood badan oo maalintaadi ninkan ku sasabtay oo guri kira inuu kaa bixiyo $2000 ku siinayo, calaa cunug 1000 kuu xisaab, maxay goysaa? Anaga Africa ma joogtid, Maraykanaa joogtaa, ayaa cunugii 1000 lagu xisaabaa. Hiblaayo mataqaanido? Haa. War hiblaayo 5000 ayaa cunugii lagu siiyaa, adigana laba cunugaa haysaa, $2000 iyo kiri gurigaa laiga bixi. Waxaas wax lagu xisaabtama miya? Dacweey, anagaa ku garab taagan. Naagtii macalinka 2000 siinaya oo gurigeeda iska dhaqanaysay, naagihiyaa kiciyey, dacway furatay. Macalinkii waa lasoo wacay, waxaa layidhi dacwaa kuu taalo. Macalinkii meeshii u tagay, wuxuu dhahay, haye, naagaa waxaa ka dhashay laba caruur ah aan waxba ku siinin, wax soconaya maaha la yidhi, see wax wada? Macalinkii isma waale, nin waddankaana joogay in muddo ah, sharcigii wax walba yaqaan waay. Naagtan way ka dambeysay, laakiin naagaa waalahay, sharciga si fiican uma yaqaanaan. Naagaa inta badanne sharciga ma yaqaanaan oo sharciga iyakoo fiirina meel walba u booda. Okay, macalinka isma waalin, anigu biilan siiya, waa heshiina, waxaas dhan ma dhihin. Wuxuu yidhi, waa sax, labada caruur ah anigaa dhalay. Markaasaa lii, sababtaa wax ugu siin weysa maxay tahay? Markaasuu yidhi, waa ogtihiin, anigu ma shaqeeyo, dadaan waxaan baraa qur-aanka, qur-aankaas Ilaahay dartiisaan ku baraa, waxaa lagama qaato. Nin maaragtay bishii lacag usoo dhacdo anigu miihi. Markaas ma soconayaa la yidhi, ilaa ilmaha adaa dhalay, ma soconay, waxaa awoodid sheegaa la yidhi. Okay, wuxuu dhahay, aniga calaa cunug waxaan dhiibaa 600 iyo 600 aan dhiibaa, $1200 aan dhiibaa. Nin fiicanaa taha la yidhi, adigoo shaqayninba haddaad 600 iyo 600 dhiibaysid, nin fiicanaa tahay, aaba ilmihiis jecelaa tahay. Markaasuu dha, aniga ilmahayga waa jeclahay, laakiin qof shaqeeya ma ihi, qof shaqeeya ma ihi, laakiin hadda day dowladdii i xakuntay 600 iyo 600, 1200 bishii waa dhiiba, diyaarayga tahay. Fiican aa noo sheegtay, waa mahadsan tahay. Iyadaa la wacay. Kii la wacay oo imaatay, waxaa la yidhi, aabba fiican ilmihiisa jecel ayaa anaga noo yimaaday, cunugaana 600 ayuu dhiibayaa, cunugaana go-aankaasna waa dhac. Haddii 1200 bishi markay dhamaato uu keeni waayo, noo soo sheeg. Warkaas intuu ku egyahay. Naagtii qaadan jirtay $2000 ilmaha lagu siin jiray, guriga kirada laga bixin jiray, banaa cadlaydaa soo istaagtay. Naagihii isugu wacday, waxay tiri, aniga shalay $2000na waa laysiinaya, calaa cunug kunaa laygu siinaya, kira guri waa layga bixinaya, haddane maxkamaddii waxay noo soo xakuntay $1200 oon kira ku jirin, maxaa ii qabateen? Waa lagu kala sii siibtay, waa lagu kala sii siibtay. Banaan cidlay soo istaagtay naagta. Macalinkii oo imaatay ku calaacashay, markaasuu yidhi, aniga shalay calaa cunug $1000aan kugu siinaya, kirada guriga waan kaa bixinaya, shalanaan ku keenay waddankan, naagahan jihada kaa lumiyey ee macalinka dacweeyey inta kabood ku dhahay inayna tahay qiimo lahayn, waxaan kuu sheegayaa ilmahooda aniga wax soo baray, qaarkoodna aan baraayo, inay fidno iyo lugooyo ma ahee, shalayna gurigaada iikaa kaa burburiyeen. Hase ahaato, aniga maantay maxaan kuu qaban karaa? Dowladdaa i xakuntay, $1200 ligu xakumay. Maanta haddaan ka badan ku siiyane, waxaa leedahay intaasuu isiin jiray, intaasaa laga qaado. Waayo shalay ayaa dhibaato weligii aana maxkamad lii geenin, liisoo dacweyn ayaa isoo dacweysay. Ilaahay ayaa aniga adi noo jeeday. Aniga adi shalay markaan beecada galaynay dad naguma dhexayn, Ilaahay iyo labadeena ahayn. Calaa cunug 1000 inaan kugu siiyo, $2000 oo kirada guri kaa bixiyaan ku heshiinay. Naagaa ku yimaadeen, waxay doonaan ku dhaheen. Ugu dambeyntii maxaa dhaca? In maantay 1200 aa qaadatid, shaqayso. Naagii shalay gurigaaga kaa burburiyey oo maantayna haddana wixii aa qaadanaysa kaaga daba imaadeen, meel ha kuu yeelaan. Ugu dambeyntii Banaan cidlay soo istaagtay. Marka sheekadan waxaa noolagu soo gudbiyey waxay tahay, dadka qaar waxaa jira waxa aa haysatidna kaa kaxeenaayo, waxa ay kuu sheegeenna aan ku geynaynin. Bal hadda eeg, $2,000 ayay qaadanaysa, kirada waa laga bixi, 1,200 ay kusoo aruurtay. Naagihii shalay gurigeeda ka burburiyey haddana intii ay qaadanaysa kaga daba yimid, maxay u qabteen? Adiga marka weligaa go'aan walba aa qaadanaysid maskaxdaada adigu ka qaado. Dadka qaar waxaa haysatay iyo meeshaa joogta inay kaa wadaan ayay meelna ku geynaynin. Mar walba maskaxdaada ka shaqaysiiya. Qofka maanta qofka ugu diraayo oo waxa aa haysato ma aragta ka shaqeynayo inuu kaa kaxeeyo, ku xisaabtan in waxaas wax ka badan uuna marna kuu ogolayn, oo intaan hadda aa haysatid uu kuu diidan yahay inaad sii haysato. Mar walba ku dadaal inaad maskaxdaada ka socoto. Haddaad maskaxdaada ka socoto, dhibkuuma imaan. Haddaad bini-aadan la tashato, dhibkaana ku imaanayo. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday Maraykanka. Waxaan ugu talagalay qof walba in maarata qof bini-aadan ah hadalkiisa aadna ku soconin. Haddaa qof bini-aadan hadalkiisa ku socotid, halkaana imaanaysaa. $2,000 iyo kiraa laga bixin jiray, waxay ku soo aruurtay 1,200 maaragtay in la siiyo oo xataa kira laga bixinin. Naagihii shalay warka la wadani ugu dambeyn ay ka kala siibteen oo banaan cidla ay soo istaageen. Mar walba aa go'aan qaadanaysid, maskaxdaada ka qaado. Cidna yay kaa wadin meesha aad joogtay, iikoona ku geynaynin meeshay ii ka joogaan. Waa sheeko runtii cilmi qaadasho ah, inta badanna dadka ku dhacdo, oo qofki wuxuu haystay in laga kaxeeyo, meeshii uu rabana aan la geenin, dhexda banaan cidla uu kusoo istaago. Marka maanta waxaa haysatid ku xisaabtan kuna fikir. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad asxaabtaada gaarsiiso. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, heerkaan soo gaarsiiya Alla ka sokow, waa ku mahadsantihiin, abaalaa idinka hayaa. Waxaan ku soconnaa waddadaan ku gaar lahayn 100,000 oo subscribe, insha Allah biidnillahi kariim. Janjarada ugu horeyso aan hiigsanayno, insha Allah si wada jir ayaan ku gaaraynaa. Asxaabta gaarsiiya, like-giina mar walba waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraada fikirkaaga iyo waxaad ka faa'iiday qaybta qoraada noogu qor. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay maskaxdaada ka soco. Qof bidaadan ayuu ku hogaaminin, adiga is eed, laakiin qof bidaadan ah wuxuu kuu sheegay haddana dibin aad kaga dhacdo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.